Kulanti wacno wanaagsan, waa isha wararka oo kusoo gudbinaya war degdega oo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin canaan ah kala kulmay xubnaha beesha caalamka ee fadhigeedu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn loo canaantay, welibana lagala hadlay arrimaha ku saabsan in gacanka hadal uu isku bedelo xiisadda colaadeed ee u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba Madaxweyne Xasan Maxamuud maxaa loo sheegay? Waxaan rabnaa warbixin ku saabsan arrinta wadahadallada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka ah ee arrinta Koonfur Galbeed ku saabsan inaan idiin soo gudbino. Sidoo kale waxyaabaha kale waan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Koonfur Galbeed waxa ay beesha caalamka la wadaageen xaaladda ka jirta deegaanada maamulkaasi, iyaga oo soo hadal qaaday, iyagoo adeegsanaya luqadda Ingilishka ah, in hub ay lahayd dowladda Masar in la rabo in dhibaato looga geysto gudaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Arrintan oo si weyn u taabanaysa Etoobiya oo keenaysa in Lafta Gareen ay gacan siiyaan ayaan muuqaalkeen idinkugu soo gudbin doonaa, iyo fariintan oo si toosa beesha caalamka u gaartay, taas oo keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariintan canaanta ah loo soo diro. La wadaag qaybta commentiga aragtidaada, sidoo kale noo soo gudbi oo sidaad u aragto, saaxiibada kalena usii share garee muuqaalka, subscribe-na ha hilmaamin channelka si mar weliba ay wararkeenna deg deg kugu soo gaaraan. Sida ay xaqiijinayaan ilaa wareedyo xilkasa, waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi helay amba ay soo gaareen fariimo kaga yimid dhanka xubnaha beesha caalamka ah amba wakiilada caalamiga ah, iyadoo markaasi looga digayo in madaxweynuhu uu qaado tallaabooyin keeni kara inay gacan ka hadal isku bedesho xiisadda colaadeed ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhexaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Afarta awoodood wakiilada loo yaqaano ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ayaa markaasi madaxweynaha la wadaagay inay walaac weyn ka qabaan arrinta ku saabsan xiisadda colaadeed ee qaabka hadda awoodda ah isugu bedelaysa ee Koonfur Galbeed, maadaama abaabul xoog leh uu ka socdo deegaano ama magaalooyin badan oo ku yaala Koonfur Galbeed, gaar ahaan dhinaca gobolka Bay. Sidoo kale waxay arrimaha ay ka hadleen ka mid ah xayiraadaha saaran deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, oo ay sheegeen inay taasi tahay xaalad keeni karta in dadka shacabka ah amba rayidka ah iyo mas-uuliyiinta lagu xadgudbo xuquuq ay leeyihiin, sidoo kalena ay dhibaato kale ka dhalan karto haddii xayiraadan ay sii socoto. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay waday arrimaha ku saabsan in guud ahaan la hakiyo socdaalka ay mas-uuliyiin iyo sidoo kale dhinaca iyo sidoo kale ciidamo lagu geyn karo gobolka la yidhaahdo Bay, gaar ahaan magaala madaxda gobolkaasi ay Baydhabo. Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale iyada laftigeeda diiday in diyaarado khaas ah oo loogu talagalay halkaasi in wafuud iyo sidoo kale ciidamo lagu geeyo inaysan marnaba imaan karin deegaanadeeda. Dowladda federaalkan waxay bilowday cid weliba oo taageersa Koonfur Galbeed inaysan halkaasi tegi karin. Marka xayiraad ayaa laga saaray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Maxamuud in xubnahan ay markaasi la hadlaan, welibana fariin canaan ah ay u gudbiyaan, waxay ku muujinaysaa inay tahay xaaladdu mid adag oo weliba isku bedeli karta qaab kale oo iyada laftigeeda xaalad kale abuuri karta. Madaxweyne Xasan Maxamuudna lagu riixayo inuu joojiyo arrintan uu markaasi ka wado deegaanada Koonfur Galbeed, oo markaa suurtagal ay tahay in ay xaaladdu dagaal isku bedesho. Koonfur Galbeed oo ka mid ah deegaanada ugu degan ayay dadku aaminsan yihiin inay tani dhibaato ku noqon karto haddii ay sii socoto. Madaxweyne Xasan Maxamuud lama oga fariintan kaga timid dhanka xubnaha beesha caalamka ah inuu qaadan doono oo si deg deg u joojin doono duulaanka uu ku qaaday Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalooyinka Buurhakaba, Xudur, Waajid iyo sidoo kale Qansax Dheere iyo magaalooyin kale oo gobolkaasi ku yaala, isagoo kaga gol leh in ciidamada halkaasi jooga la raro, kadibna la geeyo duleedka magaalada Baydhabo, oo ciidanka Baydhabo jooga ee Koonfur Galbeed ee Lafta Garan ka amar qaata in halkaasi awood ahaan laga saaro. Suurtagalnimada arrintaasi inay dhici karto calaama su-aal ayaa saaran, laakiin xubnaha beesha caalamka waxaa u muuqata in xaaladan ay tahay xili abaareed, dhibaato badan ay jirto, sidaa daraaddeed ay adag tahay markaasi in dagaal uu ka dhaco deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed lafteedu waxay soo saartay war ay kaga hadlayso arrimaha ku saabsan xaaladda ka taagan deegaanadeeda, iyadoo si gaara u taabatay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rabto in cudud ciidan markaasi ay ka fuliso amba ka geysato deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. War-saxaafadeed ku qornaa luqadda Ingilishka ah una muuqday inay si toos ula hadlayso beesha caalamka ayay direen, iyaga oo markaasi muujinaya walaac xoog leh oo markaasi arrimaha ku aadan dhacdooyinka dowladda federaalka ay ka wado deegaanadeeda, si gaar ah howlgallada dhanka militariga ah oo dowladdu ay markaasi qorshaysay inay deegaanadaasi ka fuliso.
Waxay sheegtay inay khatar ku yihiin amnigeeda, sidoo kalena ay sababi karaan dagaallo sokeeye iyo musiibo kale oo colaadeed oo halkaasi ka dhici kara, welibana loo baahan yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in gacanta laga qabto amba arrintan laga joojiyo. Waxay sheegeen in khilaaf siyaasadeed lagu xalinayo awood ciidan, taasina ay markaasi sii kordhin karto dadka shacabka ah inay dhibaato soo gaadho. Sidoo kale ciidamada ay tababareen Ingiriiska, Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo sidoo kale Turkiga ayay sheegeen inay markaasi dowladda federaalka u adeegsanayso in ay colaad ka horiso deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sidaa daraaddeed ay tahay arrintaasi mid walaaceeda leh. Beesha caalamka baaq deg deg ay u direen oo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay arrintaani markaasi ka hortagaan ay ku dhaqaaqayso, taasoo keentay in Madaxweyne Xasan Maxamuud isagana lala soo hadlo, welibana arrintan looga digo. Sidoo kale waxyaabaha kale iftiimis waxaa ka mid ah in hub ay leedahay dowladdii Masar oo dowladda federaalka ay dhowaan siisay in la rabo in iyadoo la adeegsanayo qaab siyaasadeed in dhibaato looga geysto deegaanada Koonfur Galbeed. Tani waxay si toos u taabanaysaa Etoobiya, maadaama Masar iyo Etoobiya ay si weyn isugu hayaan. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Waxayba dheeraadka arrimahan ka soo kordha muuqaale xiga ayaan idinku soo gudbi doonaa. Adiguna qodobadan hadda aan kula wadaagnay waxaad aragti ka qabtid qaybta commentiga ayaa nagula wadaagi kartaa. Markana muuqaalkan ayaan idinkaga tegi doonaa.
Shal haddii Digil Mirifle dartaada loo laayay, maanta Digil Mirifle waxay diyaar u yihiin inay gacan bir inay kugu dhigaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah saacadaha soo socdana in Koonfur Galbeed inay xoroobi doonto, ayna ka xoroobeyso shirkadda isku sheegtay dowladaha ahay 7 sano ay dhehays dowladaha ah. Waa fashilintay, waa fashilintay. Lafta Garen waxaa maqlayaa inuu rabo inuu isku caano shubo. Waxaan halkan ugu digaynaa inuu doorasho isku caano shubo. Hadday dhacdana, xaqiiq waxaa ah dhallinyarada dhammaanteen inaan diyaar unahay tuutaha inaan xirino, jiidda horena maalmaha soo socday, saacadaha soo socda inaan kasoo muuqano, anagoo ah badbaado Koonfur Galbeed. Mooryaankaas waqtigiisa dhammaaday oo Baydhabo shacabkii Koonfur Galbeed barkiciyey, aad iyo aad ugu xuk yani maanta yani dhalinyarada haddaan nahay waxaa ka xunnahay in dadkeena maanta la barkiciyo. Waxaana sababay ninka mooryaanka ah waqtigiisa dhammaaday meeshaas rabo inuu dadkaas ku dhibaateeyo shacabkaas korkiisii. Koonfur Galbeed 7 sano ayay waxay ku jirtay dhibaatooyin iyo dib u dhac badan, haddii ahaa leedahay horumarka dhinac walba. Maantana waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Koonfur Galbeed maanta waxay isku soo koobtay oo keliya 500 kilomitr Baydhabo ah. Intaasna waxaa sabab wax waaye ninka waqtigiisi dhammaaday. Ani ahaan madaxweyne inaan dhihi kar maba ahaana, mooryaan waaye. Mooryaankaas waqtigiisi dhammaaday oo Baydhabo shacabkii Koonfur Galbeed barkiciyey, aad iyo aad ugu xuk yani maanta yani dhalinyarada haddaan nahay waxaa ka xunnahay in dadkeena maanta la barkiciyo. Waxaana sababay ninka mooryaanka ah waqtigiisa dhammaaday meeshaas rabo inuu dadkaas ku dhibaateeyo shacabkaas korkiisii ay maanta dadkii inay barkacaan. Xaqiiqatan waa nasiib daro. Dhalinyarada haddaan nahay waxaan aad iyo aad ugu xunnahay waxa waaye in kursi nin shalay dhiig ku yimid, abtinimo iyo waxaanan jirin iyo lagu keenay, 7 sano aan ugu dulqaadanayn. Laakiin maanta laga bilaabo waa diidnay in dhibaatadaas dadkeena ay kusii jiraan. Ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed, ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed oo u soo kacay inay deegaankoodii ay dib ay u soo ceshtaan oo shirkadda Baydhabo ka dhisan la burburiyo, waa taageersannahay haddaan nahay dhalinyarada. Garab iyo gaashaanaan u nahay, garab iyo gaashaanaan u nahay. Maanta laga bilaabana waxaan diyaar u nahay inaan dhisno dowlad reer Koonfur Galbeed ay leedahay. Reer Koonfur Galbeed qof walbana dowladdaas inuu ka soo muuqdo. Dowlad ma rabna shirkadda ay leedahay, waxaan rabnaa dowlad la wada leeyahay oo ku yimaado xor iyo xalaal. Ma rabna wax boob ah, ma rabna wax in nin keligiis isku caano shubo. Weliba Lafta Garen waxaa maqlayaa inuu rabo inuu isku caano shubo. Waxaan halkan ugu digaynaa inuu doorasho isku caano shubo. Hadday dhacdana, xaqiiq waxaa ah dhalinyarada dhammaanteen inaan diyaar u nahay tuutaha inaan xirino, jiidda horena maalmaha soo socday, saacadaha soo socda inaan kasoo muuqano, anagoo ah badbaado Koonfur Galbeed, aqoonyaankeenna, waa inagaradkeenna, haweenkeenna. Wax galharaa Ilaahay abuura ma jirto. Ama Koonfur Galbeed la wada leeyahay keeneena, mise Koonfur Galbeed shirkadda meesha xoog ku haysato ayaa sii joogayso. Ninka rabo inuu maantay dadkiisii ku dagaalamo asigoo kursi raadinayo, waxaan leenahay niyo kawaantoow.
Shal haddii dagaal waxaa ku heshay, maanta dagaal wax kuma helaysid. Shal haddii Digil Mirifle dartaada loo laayay, maanta Digil Mirifle waxay diyaar u yihiin inay gacan bir inay kugu dhigaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah saacadaha soo socdana in Koonfur Galbeed inay xoroobi doonto, ayna ka xoroobeyso shirkadda isku sheegtay dowladaha ahay 7 sano ay dhehays dowladaha ah. Waa fashilintay, waa fashilintay. Cid dambe ay xil kuu dhiibanaysa Ilaahay abuurtana ma jirto. Deegaanada Koonfur Galbeed anakaa iskale, anakaa u dhalanay, anakaa difaacanay. Dhalinyar inaad difaacan diyaar muunahay? In shirkadda Baydhabo ka dhisan inaa burburin diyaar muunahay? Ragga maantay le Hebiya igu soo duulay, Hebiya i haysto, warniyo Hebiya kuma haystee, Digil Miriflaa ku haystee. Diyaaraan unahay inaan meel ku saarno, weliba gacan bir ku qabano. Dadkeena dhibaatada 7 sano ku weysna inaan kaa dulqaadnaa diyaar unahay. Anakaa binaan kuu taagan haddaa wax isku haysid. Aniga adiga maanjifuulkaa noo balanee, maanjifuulka isku imaana. Dhammaanteen waxaan diyaar unahay inaan qalin ka dhigno, qoriga qaadano, mujrimka Baydhabo joogana inaan iska qabanaa diyaar unahay. Cid alaal ciddii ku garab istaagta oo maanta taageertana waxaan diyaar unahay in ninkaasna iska qabano. Dhammaan siyaasiyiinta Digil Mirifle waxaa ugu digaa qofkii maantay Abdicasiis taageera Digil Mirifle inay burburaan oo raali ka yahay, asigana waxaa lagu qabanaa gacan bir meel alaal meeshuu joogo. Cid maanta 2026-da laga maraayo cid laga yeelaayo ma jirto. Xoogaa kugu xukumaa, haddaa diididna waa ku dilaa. Waxaas haddaa dhallinyaradanahay waa diidnay. Dhallinyarada in maanta ay laga dhaadhiciyo Hebiya ay ugu soo duulina waa diidnay. Waxaan diyaar u nahay difaaca dhulkeenna, waxaan diyaar u nahay badbaadada dhulkeenna. Abdicasiisow, adiga shirkadaada haddii maantay xoog ku weysan kartiin, mise idinka aad meesha aad leedihiin awoodaa ku leenahay, haddaa lisbaranaa, waa lisla joogaa. Ciddii ku difaaci lahayd raaso, anakana anakaa isdifaaceyno. Anaka Digil Mirifle anakoo dhammaan dhallinyarada garbeys haystaan. Deegaanada Koonfur Galbeed cid kaa rabta ma lahan. Gobollada 90% way kaa go'een. 5-ta kilomitr Baydhabo adi aad xoog ku haystid, weliba shacabka xitaa inaa la joogta raali kamaa, laakiin waa qasbaysaa. Heer waxaa maraysaa cunug dhalinyar hadduu maanta qoraal yar kaa soo qoro inaad xirtid ayaad maraysaa. Saraakiisha Lafta Garan u dhimanaya waxaa ugu digaa caburinta shacabka ay ku hayaan inay joojiyaan. Haddee jooji waayaan, xaqiiqatan maalinaan maalintaan ahayn waxaad la kulmi doontiin iqaabtiina. La socda, nin walbo maanta Lafta Garan u hiilinaayo mise difaacaayo waa naqaanaa wuxuu yahay, wuxuu gala waa ognahay. Ogow, Lafta Garan meel kuma geenaayo, beriyuu kaa tegaa. Deegaankeena inaan xureysana diyaaraa u nahay. Dhallinyarada reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, gobolka Banaadirna waxaa taageersannahay dowladda federaalka. Dowladda federaalka guud ahaan deegaanada gobollada Soomaaliya iyadaa ka mas-uul ah. Lafta Garan hadduu dhaha dowladda federaalka waa ka go'ay, saaxiib, meesha adigaad u socota adaa og, cidda adigaad u shaqaysidna adaa og. Anaka maamul Koonfur Galbeedaan nahay, dowladda federaalkaana la shaqaynaynaa. Dhammaan shacabka gobollada ku nool waxaa ugu mahadcelinaa sida quruxda badan ee daroonkooda u muujiyeen, ay u dhiidhiyeen oo shaxuurtooda u muujiyeen. Xaqiiqatan dhammaan gobollada oo maanta oo maamulka oo ka go'ay markaad dadka fiirisid, xaqiiqatan waxaa ka muuqato dad cabursanaa, nafis u baahnaa. Shacabkii way nafiseen, dowladdaana ka soo gaartay. Dadkii dhallinyarada ahaa oo u kacayna waa ugu mahadcelinaa. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay dhalinyaro, inkastoo waqtiga uu kooban yahay, xureynaa diyaar unaa. Maanta laga bilaabo jiidda hore aynoo ballanaa. Dhammaanteen tuutaha xirinaynaa, qalinka waa dhigaynaa. Dhammaan waxaa leeyahay qof walba kaalintiis ha qaato. Kii dhagax ku dagaalami kara ha ku dagaalamo, kii qori ku dagaalami kara ha ku dagaalamo. Dagaala inoo baranay shirkadaas Koonfur Galbeed inaan iska qabanaa diyaar unaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caddeeyane oo caddeeyane, eerboorkan garoonka degmada Waajid eh way gacanta ka haaya ciidamada nabad ilaalinta. Leenkaasana lahmaraay iyoona baarayan iyo gacanta ka haayan. Haddii anjarna id allaale idi leenkaasay habaal qaada, garoonkaasay ku hiranyi, waayo wayba iyoona naftiyo khatara geliyen, nafta deegaankana khatara geliyen. Wayba siin sheegane garoonka degmada Weejidna diyaarad wayba waa garoonka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Baydhabo kubati leh haka dega korta. Diyaarad kale meel kale ku koytina ma haka dega korta. Ha qofkii haska dayni geeka sidii ma aragna, wayba waa naftiis halis ingiliyay, ciidamadii in iska darilay iyo haada doonto godkii isug ododii lay galay.
Wayba inta iska koynay shir jaraa'id degmada Waajid, dhammaan maamulkii golihii deegaankii iyo an oo ah gudoomiye ku-xigeenkii ahna kusimaad gudoomiyaha degmada Waajid. Shirkan jaraa'id wayba ka saabsanyaa xaaladaha amniga haka korori degmada Waajid ee gobolka Bakool. Un wayba ena maamulkii degmada Waajid iyo guddiyadii shal duwan, haddii haada fadhi guddiga amniga, guddiga arrimaha bulshada iyo dhammaan guddiyada kale. Wayba jartay maalmoqon weerar qaawan laha ka qaadi nabadgelyada ku jarta degmada Waajid ee gobolka Bakool, taasoo in ma aragnaa systemkii ka dhisanaayay, maamulkii ka dhisanaayay degmada Waajid intii laka burburay, horumarkii bulshada ku dareeray intii laka burburay, intii amnigii laka burburay, waxyaabahaasoo unku dhalana bulshadii deganaayta ilaamihii amniga ka deganaayeen degmadan tan Waajid. Waxyaabahaasay oo ninku kooy dowladda federaalka hejee. Un wayba haynay maamul bulshadiioo dooratay mandate 4 sana ee qabaan dhistii wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed ee dhisi madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen dhisi oo sharci ah afartaasay sana ma aragna mandate yona haysan. Maalmogon wayba jaray intii weerar qaawan hanay qaada, hore anku hadalnay, horena anku digni. Degmadan tan Waajid ee gobolka Bakool muddadii inka damboytay 10-ka sana hayti weli je barbaleen ma ku dhihin, wal xaabiyaraato fooda ma ku dhihin. Bulshadiiya iska hiranayti, laamoja ammaanka iska hiranaayeen, maamul shay ilaamo amniga si wada jir ee in shaqeeyeen, horumari ku dareere dhanaga walbarashada, caafimaadka iyo wadooyinka iyo dhiraynta iyo horumarka guud ahaan degmada ma aragna ka mashquulsanayne hoologaasi bulshada an hayne. Maalmogon dambe way banaanay tuuray waxyaabo meel kale ku kooy hanaasoo laka shal ibiyay mise laka shal gooyay bulshada ee ka dhaqan, haddii haada fadeen nabadoona, haddii haada fadeen waxgarad, haddii haada fadeen ciidamadii dhatiyo. Nasiib daro geek way baa dhiiday ciidankii dhufeysku iskala jari degmadan tan waardiyaay bulshadan abaarta saamaytay 47 kaam hareeraha Weejidka yaala waardiyaasi oo ku waardiyaasi cadowga Al-Shabaab, ku waardiyaasi oo ku waardiyaasi tuugo, ku waardiyaasi oo anka tala galeen ma aragna waybwa idiyo naftiyo maalsho unku tabi difaaca ma aragna deegaanka in geeka hata lusku horsheena in meelaniska balami. Geek wayba dhiiday in ciidankii ma aragna dhufeeska iska jari in niska balami ma aragna goob iyo iska leeyan. Gudoomiyaha degmada Waajid ya ku hadalay waana caddeey meel isu kusurumyana kusurugni wali degmadan borbaleen ee ku kooyo una xilmanoo saaran oo meel kale laha ku abaabule raallana makanagadaana maana an dulqaadadaana ee idi fadaasa inti dariishida ku gallo nabadda dhaawacda fadaasa raalla makanagadaana. Ee un wayba haynay dad maamulka garab surun laamaha amniga, haddii haada fadan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka sugan degmada Waajid, dadkii garabsho haaya hayn, dadkii bulshada in edeygay garabsho haynihayn, dadkii masaakiintan IDP da degan in qareemay hayn, dadkii iskuulashii waxbarashada ku shaqeeyay in qareemay hayn, dadkii isbitaale ama xarumo caafimaadka wayba ku shaqeeyan hayn. In geeka wayba ciidankii i unugay ma aragna deegaankii ka shaqeeyaan wayba ee liska dayay intii la caqabadeey in xafiiskii la hiray, in airportkii la weerara, in xarumoogay dowladda ka shaqeeyay, haddii haada fadhi maxkamadii, haddii haada fadhi saldhigga booliiska, haddii haada fadhi, haddii meeli ma aragne ee adeegii bulshada lankahaayay haada fadhiba in la weeraraya dhiiday geeg.